Xaaladuhu ugu badan yihiin intaa ay yaryar yihiin, dagaal iyo caruurnimo iyo cay waxay doonaa ha socdo, laakiin caqabadda ugu badan waa markay halkaa da'daa 10-ka da'daasi xaggaa u dhaafaan, amba da'da la yidhaha sinul muraahaqa. Waxaanu aragnay mushkilaad badan markaad waraysatee saaxiib la noqoto, kuma warrami karaan. Markaad la saaxiibteed, la socoto eed fadhiisataan, dee aniguna kolley ragga kama ag fogi dhalinyarto, marmarna baashaaman la yar eryadaa. Markaa saaxiibo badan baanu ku leeyahay. Deedna markaan in badan waraystay, xogo badan bay ku siinayaan iyo mushkilaad badan oo jira. Waxaanu yidhi, maxaa muhiima horta? Bal waalidkii xogaha iyo caqabaadkan taagan in lala wadaago oo la bal ubadkii markay halkaa taagan yihiin bal juhdi badan ha la geliyo, caqabad baa taagan. Waa qodob kale in ilmihii aan saaxiibtinimadiisa aan layska fogeyn, saaxiib kaluu yeelanaya. Waxay odhan jireen culimmadu, 3 toddobaad baa loo qaybiyaayo. Waxay idhaahdaan laacinhu fii sabcin, laacibhu fii sabcin, laacibhu fii sabcin, laacibhu fii sabcin, wa adibhu fii sabcin, wa saaxibhu fii sabcin. Waxay odhan jireen toddobada hore la ciyaar, toddobada ugu horreeya ciyaartaa loo badiyayo sheekada. Oo maanta sababaha ay dadkii hore uga maskaxda badnaayeen dadka maanta jooga, amba ubadkii hore amba dadkii hore ay uga maskaxda badnaayeen, waxaa kow ka ah dee ayay u joogtay iyo awoowa halkan ardaaga u fadhiya. Marka casharo badan baa loo dhigi jiray, sheekooyin baa looga sheekayn jiray, arrimo horaa looga warrami jiray. Ilmo koray oo waalidkiisu la sheekaysto oo yaqaano sida loo sheekeeyaa dhacay. Kon haddaad halkan fadhiisoo sheekeen tidhahdo, ma sheekayn karo, laakiin haddaad caytan tidhahdo, dagaalan tidhahdo, uu cabayntaas. Sababto waa maxay? Waa ilmo la koriyey buu ahaa. Marka waxaa la idhahaa la ciyaarsa 7da sane ugu horreeya. Waxa la waadibhu fii sabcin, toddobadaas dhexee ku xigana ee dhexda ana waxa la edbi, idaabta la wadaya. Oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nebigu 7 ku amra salaada. 7 sano markuu gaadho amar baa la siinaya, waa idaabtii baa bilaabantay mogta. 7 jir maalintuu gaadho maxaa la yidhi? Muruuhu bisalaad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada tukadhe. Markuu 10 gaadho maxaa la yidhi? Ku qaraac. 10 maalintuu gaadhana salaada ku qaraac. Marka waa maxay toddobadii maxaa bilaabmay? Edbinta iyo toosinta iyo hareera ka istaagga ayaa bilaabmay. Waxaa la wasaaxibuhu fii sabcin, waa toddobada khatartaa mogta, toddobadaan aadka uga ooyana weeyaan, mushkiladeedu taagantahay. La saaxiib baa la yidhi toddobada dambana, waa toddobada saddexaadee dambana la saaxiib. Oo mar kasta waxaad ku dadaashaa inaad soo dhaweyso, la sheekaysato, caqabaadkiisa aad ogaato. Saaxiibka ugu dhow hadday inan tahay, adigu hooyoy u noqon, war badan bay kuu sheegi. Marka waad daweyn doontaa marka warka kuu sheegto. Laakiin haddaad indhaha u casayso, hadday sheeko yar kaaga warranto ood indhaha u bodoobayso, deedna waxay odhanaysaa saaxiib kale samaysanaysaa waxaan u sheegto, saaxiibad kale oy arrimahan uga warranto, adiga way kaa qarin. Markaa bannaanka isma taqaanaan markaa warbixinteeda. Marka adigu saaxiibka ugu dhow noqo, axsano saaxiibka ugu dhow adigu noqo. Inantaasi war badan iyo caqabaad badan oo haysta markaa kuu sheegi, deedna xalkii baad heli xulushi. Xanuun la helaaba maxay la helaa ayaa dawo la helaa, soo maha? Haddaan shaybaadh la sameyn oo dhakhtarku shaybaadh dirin, dee xanuunka ma daweeyo. Markaa daweyntii baa iman doonta markaad mushkiladeeda ogaato. Waa qodobka saddexaad. Nin hadduu yahay, dee odaygii baa la rabaa inuu saaxiib la noqo. Xaaladdaa waa kii Khadar imika marka dhaweyd tilmaamayo, raggii guryaha lagu soo xeleyn kari waa halkaa dumar unbaa inoo fadhiya, Allah inoo barakeeya. Laakiin hawsha isku darsado macal isaga laftiisa soo dhoweeya. Marka ninkiina waxaa laga warrama maxay? Inuu odaygii la saaxiibo oo uu soo dhoweeyo oo uu ag fadhiyo, isagana uu saaxiibka koowaad noqdo. Calaa ilmuhu hadduu adiga saaxiib kaa waayo, cid kaluu samaysani, adigana waad kala tegi doontaan. Adiga ka cadow buu ku arki doonaa, wuxuu odhan doonaa liukan yaa ku dhaafiya, cidda ugu daran buu ku arki. Dhalinyarta qaar baad arkaysaa odaygii xumaa, odaygii baasa, inantaad arkaysaa islaantii xumeyd baa soo socota. Maxay waa mushkiladda waxaa keenay? Iyaduna indhaha unbay casaysaa, tanna dee indhahay casaynaysa, intaasubaa ka hor imanaya. Markay islaantii hanjabto, iyaduna hanjabaad iyo dagaal. Markaa laba cadaawo guriga wada jooga, inantii iyo islaantii, xaynkan la odaygii iyo inankii waa cadaawe, laba qol baa lagu kala xidhan yahay. Marka layska hor yimaadana waa gig iyo qac. War mushkiladdaa balaan ka fogaano. Soo dhoweynta waa qodob. Khadar Allah ka jasaasiyo, daraasado badan baynu akhriyey. Daraasadda waxaa ka mid ahaa ilmaha qaraaca badan inuu maskaxda qayb ka mida fadhiisiyo. Waa xaqiiqo dhaba. Baashi qaraaca la odhan jiray bal yareeyana waanu isleenahay, wax nala qabtana waanu laanaho, qacmihii nala qabta. Haddii la yareeyo oo mar qura la joojiyana, waxaad moodaa bulsho ku barbaartaynu noqonay, soo ma? Bulsho maxay ku barbaartay? Gig iyo qac iyo gig ku barbaartay baynu noqonay. Mar qura lama jari karo dawadii, waa dawo aynu iska naqaanay bay ahayd. Haddana caqabadda taagan waxa weeyaan in waalidkuna fahmaan ushan badan inaana xal haynin, macallinka laftiisuna uu fahmo, deedna maxaa dawa a la idhaahdo. Waa qodob, soo ma? Marka qodobka lagu daweyn karaan malaha u malaynaya in macallinka qofka ugu dhow looga dhigo waalidku, hooyaduna iyadu ilmahay soo dhawaysato. Haddii macallinka lagu dhahdo caqabaadkaanu aragnay ka mid tahay waalid ahaan oonan idinkala dardaarayo qaarkood, dee dumarka qaarkood dadku isku dabeecad maaha, qaar fiican baa jira oo haddii xataa macallinka wax dhex mara ardayga si fiican u soo celiyo oo idhaahdo macallinow adaa waalid u ah. Qaarna waxaa odhanayaan hoosta kii baa ku soo dila, haa, inkaar qabuhu waa saa unbuu eryanaya. Waayahay, haddana ilmaha noocaa lagu leeyahay siduu ku ixtiraami karaa?
Ilmo macallinkiisa maalin kasta halkan aad guriga ugu dhex hanjabayso oo maxay ku yidhaahdeen? Warxu macallimiinba maahay, maxay ahayn wax baasoo ma de. Markaa waxaa imanaya ilmihii inuu macallinka u arkaba kan masiibadan halkan joogta. Deedna markuu meesha soo galo wuxuu arkayaa waa kii loo caayay. Wanaag iyo uu akhlaaq uu ka qaadan karaa iyo tusaale uu ka dhigan karaa ma jiro. Inaad horta u sheegto macallinku inuu waalidkiisii labaad yahay waa qodob. Ood u sheegto waalidkaagii weeye. Markuu hadalkaaga keeno waa waalidka aad tidhaahdo uga sheekayso. Macallinkii waa inay horta isku dhowaan karaa, waa qodob. Waa adigana waa inuu kuu soo dhowaan karo. Labadaa shay, macallinka inuu ardaygu soo dhowaan karo, adigana kuu soo dhowaan karo, waxay noqonaysaa guul bay noqonaysaa. Waa qodobkaas. Juhdi idinkuma yara, xaalado badan iyo waxaad haysaan hooyooyin, waxaad isku haysaan xaalado fara badan baad isku haysaan. Noloshii baa dadkii wada eryanaysa oo rag iyo dumar waa talabaxaynu ognahay. Mas-uuliyaddii baa halkan iyaduna taalla. Waxba ma yare eh, haddana kolley nasan mayno, adduunka ku nasan mayno, waxaynu ku jiraynaa sidaas. Nasasha waxay taallaa aakhiro, aakhiro ayay nasasha taallaa. Qofku Ilaahay weliba geeyo Jannatulfirdows, Ilahay baan ka rajaynayna haddaynu ugu dhowaano ilmaha tarbiyaddiisa. Waa qodob. Tarbiyadda ilmaha iyo edbintiisa iyo waxbarkiisa haddaynu Ilaahay u niyoonno, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel fiican geeyo ilmahan, uu dariiq fiican raaco, niyadaadu hadday sidaa noqoto, Ilaahay isagana wuxuu kugu siinaya adigana ajir, jannana waa kuusoo riixaya. Waxaa laga warramay Qur'aanka in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa iimaanka yeeshay iyagii carruurtooda la israaciyo, alxaqnaa bihim duriyatahum. In la israaciyo maxay? Carruurta fiican inay waalidkoogii xaggaa u jiidayaan, waalidka fiicanna ilmahoogii ay jannada usoo jiidayaan. Marka waxa weeye niyada fiicanaynu samayniyo juhdigaynu galnaa aakhiro ku khasaari mayno. Daal kastoo ina haysta tarbiyadda yaanaynu iloobin. Haddaynu dherginun ka shaqayno, waa iminka mushkiladda taaganba waxay tahay buugna ha loo iibiyo, qalina ha loo iibiyo, calooshana ha loo dhergiyo, macallinkii u tag ha la idhaahdo, war dambe yaan la iskugu iman. Dee macna inooma soo kordhinayo, tacabkeennina waa khasaaraya. Waxaan leenahay hadalka sii wadi kari mayno, inta muhiimaddii Khadar baa ina yidhi in la sii wadwadaana macno badan samayn maayo. Laakiin waxaan aakhiru kalaami leeyahay, ubadka aynu hayno talo badan aan ka wada yeelano socdo ma hadday iskuulka tahay iyo hadday madarasada tahayba, bal talo badan aan ka wada yeelano. Midna aan ku dadaalno, Qur'aankeenna gurigeennu ha noqdo guri diimeed ha noqdo. Gurigeennu yaanu noqonon guri marna hees laga shido, marna hawl kale ka dhex socoto yaanu noqonin. Gurigeennu ha noqdo guri marna Qur-aanka laga shido, marna Qur-aanka lagu akhriyo, marna iyaga akhriya la yidhaahdo, mar laga shido, marna wacdiga la daawasiyo. Imika waxaa jira TV nan inoogu jira channelo idil oo loogu talagalay inay khayrka soo gudbiyaan. MMTV waxaa jira qeyb diinta Soomaalida arag, TV-yada kalena saasoo kale ay leeyihiin. Waxaa markaa jira qodobkaasi, channelada maxaa loogu talagalay? In diinta. Marka waa in kaa loo shido. Bahalkanna inaga ilaaliya. Bahalkan maxaa loo shidaa? Mushkiladda ugu badan imikana soo Tom Jerry waa soo ma waa ruux muxuu ahaa soo maha bahalkaasaa ugu dar. Waa mushkiladda ina haysata. Caqabadan aadka ugu qosla waxay tahay, carruurta qaar baan arkay moogta waxaan loo shidi jiray oo 5 jir ku gaadhiyo 6 jir, heer waxay gaadheen ay ilmaha markay la dagaalamayaan sida xawayaanka ula dagaalamaan. Waa mushkilada oo markaad la hadasho gacmaha iyo wixii iyagu saa usoo booday, kulligiisa saas u soo boodaya. Haddaad tidhaa san u fadhiiso, ilmihii waaba istuuraya fadhigii cadiga biniaadanimo iloobay. Dagaalkiisu waa axay dagaalka carruurta waxa lagu yaqaanay dadkeena Soomaaliya gacantana kor u qaadaan saana u dagaalamaan, laakiin sidaas oo odhanaya. Waa maxay mushkiladda? Waa ilmo ku barbaaray inta guriga lagu hayo waxaan daawanayay, wuxuu ismoodabay kaanama inuu xawayaan yahay. Hadhowna maskaxdiisu ma koraysa? Waqtiga maskaxdii kori lahaydba waxaana la daawasiiyey. Waxaan daawasiinaynaa ha noqdo wax ilmaha maskaxdiisa korinaya. Qur-aankaana ugu qaalisan. Qur-aanka haddaad isleedahay ilmuhu ma fahmayo, calooshuu ku dhex fahmaya, isaga oo dhasho jiifuu fahmaya. Maskaxda brogaraamka ku socda waata Khadrinid ka warramayay. Ilmaha markuu caloosha waxoogaa ku jiro, imisa 18 toddobaad, soo ma maqlayn? 8 toddobaad markuu ku jiro waxaa bilaabmay inuu weeleeyo waxa hareeraha ka dhacay, hooyada noocay u fikiraysa inuu noqdo, mushkiladda haysata inuu ilmaha u gudbo. Sidaasoo kale ilmuhu intanuu yar yuhu meesha jiifana waxbuu weelanaya, waxbuu qoraya. Waxaas waa wuxuu hadhow soo celinayo weeye. Hooyooyin, edooyin, habaryarooyin, ayeeyooyin, walaalayaal, intiinaba waxaan idin leeyahay juhdi inaguma yara. Waxaasna waanu haynaa. Horta naga raalli hada haddaanu khalkhaldanno, haddaanu horta mid baan idiin sheegaya, marmar buu khalad naga dhacayaa, moogtahay. Waxaasaad iskugu yimid saddex qof ka warrama guriga markaad ku haysaan. Meesha maxay meesha dagaal ka dhacay? Gooja Cadde, Gooja Cadde noqotaa soma? Saddex qofaa maanta gurigu noqdaa caalam kale inay dagaaliyo jihaad ka jiro, fijaanka dhacaya, maxayga qaylaya. Dee annagana marka dhowr boqol oo qof meel laguu soo fadhiisiyo hawshiisay wada tahay.
Ee ducada nagu kaalmeeyo oo mushkilaadka naga dhacana naga raalli ahaada. Annaguna waan idiin ducaynaynaa. Bal aynu in badan iskaga soo noqono ubadkaas, tababaro badanna aan iskugu nimaadno, talooyin badan aan wada yeelanno. Waxa aynu snidhi yaanaynu dhulka dhigine, bal ilmihii sidaynu ula sheekaysan ka ilaaliya. Waxaa mushkiladda keentay hooyada dambe, weliba hooyada weyn waa alxamdulilah, hooyada weyn weli way telefonkan waxaan baasaan qaadan. Mushkiladda waxaa aad u qoslaa hooyooyinka yaryar bay carruurtooda caqabadoodu badan tahay. Weliba waa hawshaan sheegaya, iga raalaada hablaha walaalahana, hablaha dambe mucaasirka ee bahalkan sita ee ciyaara TikTokta ah ayay caqabadu tahay bahalkan. Waxaan aad u xasuustaa ma garanaysa, ilmaha hooyo weyni yara dhashay oo dareemaysa inaanay kaalintaasi inuu weli roon yahay. Laakiin kan mushkiladda ku dhacayaan kuu sheegaya, odaygii waa iska maqan yahay, iyadii baa hadhay soo maha, iyadiina intay telefonka qaadatay isagana telefon u dhiibtay, halkanay u geysay amba TV ba u shiday, laysma yaqaano, halkaan ba laysag fadhiya, sidaasoo loogu imanaya. Waa ilmo amuuma noqdo mushkilada way waa maxay? Waa ilmo telefon loo dhiibay, aan la iska mashquulin, hal yaanu ooyin, yaanu hadlin. Ilmaha oohintu waa iska mushkilad, waa iska muhiim, marba iska ooyaa muhiima oo loo ogolaado soo maha inuu halkaa iska jiifsado yaro ooyo, waa dhibaato kumay lahayn. Carruurtuna waa kii ooyi jiray, iyadoo hooyo iska shaqaysanaysa halkaa dhigayso oo yaro ooyi, caqabad mu lahayn oo codka furmaa la odhan jiray. Okay, sababta waxaa ka wadaa bahalkana lagu aamusinaya inuu ooyin lama rabo, bahalkan ma lagu aamusiyey dee halkanuu isagoo arrima ka wata, ha gaajadunbaa ka ooyisiinaysa, halkanuu arrima ka wataa, wadahadal lama lahaba. Isagoo 6 jira wax alla wuxuu ku hadlay aanad fahmin, oo haddaad su'aal weydiiso jawaabtu ku siinaya aanad garanay. Way waa maxay? Lalamaba sheekaysante. Hal qodob baan ku celinayaa, sheekada iyo la saaxiibka waa qodobka ugu muhiimsan. Carruurta u sheekayntoodu, inaad sheekooyin yaro macmacaan ayeedood uga sheekayso, awowgood noocu ahaa uga sheekayso, taariikhii hore uga sheekayso, cirkay mari doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdillahi aan kusoo dhaweynayaa ducada insha Allah.